Gobolka Gedo in muddo ay ku taamaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka hirgeliso Jubbaland cusub ayaa xilligan waxay u muuqataa in ay gacanta kasii baxayso dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama saacadihii ugu dambeysay degmooyinka ugu waaweyn gobolkaasi ay ku qulqulayeen wufuud ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo isugu jirtay taliyayaal ciidan, wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal, kuwaasoo la sheegay in kulamo ay ka wadeen saacadihii ugu dambeysay qeybo ka mid ah degmooyinka Balada Xaawo, Doolo iyo sidoo kale Garbahaarey oo toddobaadadii ugu dambeysay halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeysay halkaas ay shirar ku lahaayeen, waxaana goordhoweed sidoo kale la sheegay in shir uu ka bilowday degmada Doolo ee gobolka Gedo una dhexeeyo taliyayaal ciidan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo shalayto si rasmiya qeybtood usoo gaaray degmada Doolo ee gobolka Gedo. Sidoo kalena degmada Balad Xaawo guud ahaanba waxaa halkaasi la sheegay in ay xilligan ka arriminayaan ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa haddase ma jirto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay oo ku aadan dhaqdhaqaaqa Jubbaland mar kale ay ka bilowday qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana xilligan ay u muuqataa in gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland uu ka leeyahay arrimo dhowr oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa qorshaha dowladdu ay ka leedahay Jubbaland cusub ee la doonayay in laga hirgeliyo gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta gobolkaas ee magaalada Garbahaarey. Waxaa sidoo kale jirta in dhanka shacabka gobolka Gedo xilligan ay jeedinayaan eedeemo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay ballanqaadyada hore u sameysay oo ku aadan in la hirgeliyo Jubbaland cusub oo ka madax bannaan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafaad uu kala dhexeeyey. Waxaana si gaar ahaaneed eedeymaha culus xilligan ay dul roganayaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Sheekh Fartaag oo la tilmaamay in isagu u hayay galka Jubbaland cusub, dowladduna ay u xil saartay. Hase yeeshee ilaa hadda dowladda dhinaceeda u muuqato in ay ka gaabisay gebi ahaanba, maadaama saacadihii ugu dambeysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qulqulayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna dowladdu ujeedooyin ay ka lahayd bilihii ugu dambeysay wixii ka dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran, go-aanadaas oo ahaa mid ka dhan ah Axmed Madoobe, islamarkaasna la sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo kaashanaysa mas-uuliyiin kasoo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland ay sameyn doonaan maamul cusub lagana aasaasi doono gobolka Gedo. Hase yeeshee waxaa muuqato in arrimahaas xilligan ay si soo naascaadaan, islamarkaasna natiijada dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii uu kusoo ilaaday in dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyagoo ay hantiyaan degmooyinka waaweynaa gobolkaasi Gado, gaar ahaan Balad Xaawo, Doolo iyo sidoo kale degmada Luuq oo iyaguna la tilmaamay in ay qeybtood ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas ku go-doonsan yihiin, halka dhinaca kalena ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay qabsadeen goobihii ugu muhiimsaneyd ee gobolkaasi ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale u muuqataa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay dambiile in isagu dhankiisa oo xilligan ku gacan sareeyo awoodda gobolka Gedo, maadaama saacadihii ugu dambeysay aynu arkaynay dhaqdhaqaaqo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiin taabacsan ay ka wadeen gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya, taasoo la tilmaamay in xilligan ay noqon doonto caqabad weyn, dowladduna xilligan ay ku adkaa doonto in mar kale qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay ka sameyso dhaqdhaqaaqo siyaasadeed, maadaama bilihii ugu dambeysay ay haysatay dowladdu fursad aada u weyn, maadaama ay gacanta ku haysay degmooyinka waaweyn gobolkaasi. Hase yeeshee xilligan gebi ahaanba gacanta ay kasii baxayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.